Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddida heer qaran ee xilwareejinaha xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda beeraha loo soo magacaabay, siina sagootiyey mas-uuliyiintii hore wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, xubno ku hadlayey.
Madaxdii hore waan idin ogsoonahay, islamarkaana ka markhaati kacaynaa horumarinta ballaadhan ee aad gaadhsiiseen Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Qaranku waa idiin ogyahay, xilka qarankuna waa qori isku dhiib iyo meerto. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad qarankan ugu adeegi doontaan si hufan kaalinta idinkaga aadan. Aan ku sagootino sacab iyo farxad. Sidoo kale sacab iyo farxad iyo weji furnaan aan ku soo dhaweyno madaxda cusub.
Afka hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Intay munaasabadaasi socotay waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda ay wasaaradani u leedahay qaranka Somaliland.
Waddankeenu waa waddan dhulbeereedka ku wanaagsan, waana halka ay tahay runtii inaynu u dhaqaaqno. Basal baynu soo dejisanaa tio Ilaahay dhulka intaa leegina siiyey, roobkii noo da-ayo, biyihii socdaan, waana siyaasadda iyo qorshayaasha wasaaraddan laga wado. Si fiicanna run ahaantii u socotay sanad iyo dheeraadka iminka wasiir Ciga uu joogay, wasiir Qayaadna uu halkaa haddii Ilaahay idhaahda kasii qaadi doono.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Xaaji, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Maaliki Cabdi Xasan, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan walaalkay Cabdimaalik kusoo dhaweeyo xilka wasiir ku-xigeenimo ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Cabdimaalik de waa nin wasiir ku-xigeen aan wada hayno, isna tiknolojiyaduu ka yimid, anna beerahaan ka tegay, iminka biyahaan tegayaa. Runaantii isku duruuf baan hayno, de waan soo wada shaqaynay, rag isku cusub ma nihin. Walaalkay kusoo dhow Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Waxaa halkan laga sheegay in shaqo badan la qabtay, shuruucdii la dhisay, xeerar la sameeyey, mashaariic qaarna ay socdaan, qaarna la fuliyey. Aada iyo aada iyo aad baan ugu ammaanayaa mas-uuliyiintii wasaaradda nooga horreeyey. Meel nagamay tegin, waa wada joognaa.
Wasiirkii hore Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamuud Ciga Yuusuf, ayaa waxa uu ku dheeraaday muddaduu joogay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxqabadkoodiina maanta waynu aragnay, halkaana waa laga sheegay oo laga ammaanay. Aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahad celinaya dhammaantood, hadday noqoto agaasimo waaxeedyada, isuduwayaasha gobolada, dhammaan madaxa qaybiyadyada, xogayayaasha, dhammaan qof walba qayb buu ka qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, waayo madaxweynahaasi waa madaxweynihii ii gartay inaan noqdo wasiir buuxa uu iiga dhigo. Cidimay ma aqoonin, but now I'm well known in the world.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Geedi Qayaad, ayaa waxa uu sheegay in uu kor u qaadi doono wax soo saarka beeraha, islamarkaasina ay wada shaqayn la yeelan doono beeraleyda reer Somaliland.
Beeralayda waxaan u ballan qaadayaa muddada aan joogo inaan garab istaagno kuna qiimayno wax soo saarkooda iyo qof walba wuxuu leeyahay. Waa inaan cunto gaara, Etoobiya waxay leedahay canjeero, ugaali bay Kenya leedahay. Innagu waa foodkeenna, waa inaan samaysano. Xaggan galbeedka tuqun baha la yidhaah baa jiro, kidaar laga samaysan jiray. Tuqunkii wuxuu noqday waa boqorka firileyda. Tuqunkaa waa in lagu dadaalo, kidaar inaguna samaysano dee oo waxaynaa ku noolaan. Waa xaggii beeralayda. Ilaahay idankii waan idiin mahad celinayaa. Halkii ay ka soo qaadeen ay joojiyeen un baan annaguna ka qaadaynaa. Ixtiraam iyo dadnimo iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Baaraka Allah fiikum.